Kani waa heshiis taariikhi ah, waa mid ay wadagaleen labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga, waa mid lagu mataaninaya labadani magaalo, waa mid ay ku horumarinayaan xidhiidhka wada shaqayneed iyo iskaashiga ka dhexeeya labadani magaalo. Waa taariikh facweyn iyo mid miisaan culus leh, taasoo u dhexaysa Jigjiga iyo Hargeysa. Maayirada magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa ayaa qalinka si wada jira ugu duugay heshiiskani. Faahfaahinta heshiiskani waxaa warbaahinta uu akhriyey una sharaxay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Khadar Yuusuf.
Waxaan halkan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga aanu kula wadaagaynaa warmurtiyeed ka soo baxay kulan howleed iskaashi labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga oo runtii ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 12-kii ilaa 13-kii Oktoobar. Runtii kulankaas wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo qayb weyn ka qaadanaya xoojinta xidhiidhka labada dal iyo labada magaalaba. Kulankaas wuxuu diiradda saaray sidii heshiiskii isfahamka ahaa, MOU-gii ay hore labada magaalo u kala saxeexdeen, loogu beddeli lahaa tallaabooyin muuqda oo wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo iskaashiga labada magaalo. Intii kulanka lagu guda jiray waxaa la isku raacay dhowr qodob oo muhiim ah oo saldhig u noqon doona hirgelinta heshiiska, isla markaana dhiirigelin doona wada shaqayn waarta iyo xidhiidh toos ah oo dhex si joogtaa u dhex mara mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka labada magaalo. Qodobada haddaba warmurtiyeedkan ayaan si toosa u taaban doonaa. Waxaa la isku raacay in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqaysa fulinta heshiiska iskaashiga labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga. Laba, in guddiga farsamadu ay soo diyaariyaan daraafka qorshaha howleedka sannadka 2026. Qodobka saddexaad, waxaa la isku raacay in 6 bilood kasta shir lagu qabto mid ka mid ah labada magaalo si loogu lafaguro xoojinta iskaashiga iyo qorshaha waxwadaqabsiga iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo runtii la isku raacay, si uu markaa xidhiidhku inoogu barakoobo, in la qabto tartan qur'aan akhris ah oo sannadla ah, tartanka koowaadna runtii lagu qabto magaalada Hargeysa si bulshadu isugu sii dhex gasho. Waxaa iyadana laysku raacay in la qabto tartan ciyaareed sannadla ah, tartanka koowaadna lagu qabto magaalada Jigjiga. Waxaa iyadana laysku raacay in la qabto hal maalin ololo nadaafad iyo dhirbeeris ah oo labada magaalo hal maalin hal saacad ka wada dhaca, insha Allahu tacaala, si loo muujiyo midnimada iyo iskaashigaba. Waxaa iyana laysku raacay in shaqaalaha dowladaha hoose ee labada magaalo tababarayo isweydaarsi aqooneed loo qabto si kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa. Ugu dambayn, waxaa laysku raacay in maamulka magaalada Jigjiga uu u bixiyo xaafad ama waddo magaca Hargeysa, maadaama oo Hargeysa ay ku taalla xaafadda Jigjiga Yar. Sidoo kale meelo ka mid ah labada magaalo landmarkskeeda loogu magac daro maayarada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi, maadaama oo ay labadaa maayar ay runtii lahaayeen initiative-ka inay mataaneeyaan labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.